Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmi ah uga soo dhex muuqday furitaanka shirka caalamiga ah ee World Government Summit oo ka socda magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo ay isugu yimaadeen madaxda dunida, hogaamiyayaal dowladeed iyo mas-uuliyiin caalami ah. Shirkan oo si rasmi ah maanta u furmay ayaa socon doona inta u dhaxaysa 3da ilaa 5ta February, waxaana ka qaybgelaya 35 madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo in ka badan 150 wafdi dowladeed iyo ku dhowaad 6000 oo ka qaybgale oo isugu jira mas-uuliyiin, aqoon-yahano, hogaamiyeyaal ee ka socda qaybaha kala duwan ee dunida. Kasoo muuqashada madaxweynaha Somaliland ee madashan caalamiga ah ayaa loo arkaa ee mid kor u qaadaysa sumcadda iyo sharafta qaranka Somaliland, islamarkaana muujinaysa joogitaanka sii kordhaya ee Somaliland ee fagaarayaasha caalamiga. Shirka World Government Summit oo la qabto ee sanad kasta tan iyo sanadkii 2013 ayaa sanadkan ee la qabanaya, halkudhiguna wuxuu yahay Shaping Future Governments, qaabaynta dowladaha ee mustaqbalka, iyadoo diiradda la saarayo arrimo waaweyn oo dunida hor yaala, sida horumarinta degdega ah ee teknolojiyadda sirdoonka macmalka ah ee AI, isbeddelka cimilada, hubinti la-aanta dhaqaalaha iyo adkeynta nidaamka dowladnimo ee mustaqbalka. Shirkan ayaa sidoo kale waxa uu martigelinayaa dood heer sare ah oo ku saabsan waxbarashada, isu socodka, joogtaynta deegaanka iyo adkaysiga dhaqaalaha. Sidoo kale sanadkan waa markii ugu horreysay kaas oo ay ka qayb galayaan ku guulaystayaasha abaalmarinta Nobelka iyo saynisyahanada caanka, si ay si toos ah uga qayb qaataan doodaha siyaasadeed ee waaweyn. Guddoomiyaha shirkadda World Government Summit ahna wasiirka arrimaha ee golaha wasiirada Imaaraadka Carabta, Maxamed Al Gargaawi, ayaa sheegay in ujeedada shirkan tahay in laga gudbo hadal oo keliya, lana abuuro madal ay si dhab ah iskugu yimaadaan hogaamiyaasha siyaasadda iyo kuwa ganacsiga, xilli nidaamka ee caalamiga ah ay wajahayaan cadaadisyo iyo isbeddel weyn. Guud ahaan, ka qaybgalka madaxweynaha Somaliland ee shirkan caalamiga ah ayaa loo arkaa tallaabo kale oo muhiima oo ku aadan xoojinta joogitaanka Somaliland ee masraxa caalamka, islamarkaana muujinaysa doorka ay ka qaadanayso doodaha la xidhiidha mustaqbalka dowladnimo iyo iskaashiga ee caalamiga. Wixii wararee kasoo kordhaa ka qaybgalka madaxweynaha Somaliland ee shirkani caalamiga ah, waxaan idinku soo gudbin doonaa xogaha iyo wararka dambe ee aanu halkani oo ah Xogta Qarsoon kusoo gudbinayno.